Haddii aan guddoomiye ahay iyo haddaanan guddoomiye ahayn, labadaba waan idin berber joogaya. Waxaa kaloo halkan aan idinka caddaynayaa, halkii qof uu haqal taagi lahaa meel kale, waxa uu ka doonayo meel kale iyo hadafka uu ka leeyahay meel kale, annaga ayaa u hayna oo agteeda u yaalla oo ku dhiirigelinayna oo u qabanayna oo saxeexayna hadba xaaladaynu ku jirno. Waxaannu ka maamul ahaan, maadaama awooddayada dhaqaale aanay ku fillayn garoon inaannu dhisno, haddii aannu heli lahayn laba garoon baan dhisi lahayn, garoon baan dhisi lahayn, laakiin dhaqaalaha ayaan nagu simaynin. Ku dhiirigelinaynay, ku sagootiyaynay ka qayb qaadashada horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland ee tiimkeennu uu ku tegey Berbera. Maalin ayay ahayd halkan aynu ku dardaaraynay macallimiinta kooxda degmada Togwajaale ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee soo dhoweyntaa loo qabtay tiimka degmada Togwajaale, libaaxyada guulaha isdabajooggaa soo hooyey ee maanta aynu ka soo hoggaaminay magaalada Berbera ilaa degmada Togwajaale. Dhammaan haweenweynaha sharafta mudan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowaynaynaa kooxda degmada Togwajaale ee guusha ballaadhan, hadafka ballaadhan, sharafta weyn u soo hooyay degmada Togwajaale, guud ahaan gobolka Gabiley, guud ahaan ka hadalhaynta Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada degmadiinni Togwajaale, ku soo dhowaadeed magaca weyn u samayseen. Waxaan u mahadnaqayaa macallinka iyo guddoomiyaha kooxda ee dadaalka isdaba joogga ah soo gelinaya muddo 3 sano ah. Waxaa kaloo mahadnaq kale u jeedinaya guddida qabanqaabada iyo dhammaan taageerayaasha kooxda degmada Togwajaale ee dadaalka isdaba jooggaa muujinayey, taageerada fiican ee qalbiga wanaagsan, sharafta aad u muujiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambal iyo garajooggii fiicnaa aad samayseen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenweynaha degmada Togwajaale farxaddii aad nala wadaagayseen guulihii isdabajoogga ahaa ee aad u soo marayseen taraaggii dheeraa, 300 kilomitir aad sii socoteen, 300 aad soo socoteen, cadceeddii iyo hanfigii aad u adkaysanayseen. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qof kasta oo taageero laxaadle, taageero dhaqaale iyo taageero mugle u muujiyey kooxda degmada Togwajaale, oo aanu leenahay hambalyo, aad iyo aad baan idigu mahadsaneedeen garab istaaggii aad u muujiseen guud ahaan kooxda iyada degmada Togwajaale. Maanta oo ah maalin farxad weyn oo aynu soo dhoweynayno kooxdeenna, waxaynu halkan ka hulleellay bil ka hor, innagoo halkan xafladda ku kulannay, aynu ku dhiirigelinaynay, ku sagootiyaynay ka qayb qaadashada horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland ee tiimkeennu uu ku tegey Berbera. Maalin ayay ahayd halkan aynu ku dardaaraynay oo aan lahayn magac iyo taariikh u saxeexa degmada Togwajaale, waanay saxeexeen. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaa jirtay horyaallo kala duwan oo kooxda degmada Togwajaale ka soo qayb qaadatay, oo uu ahaa kii ugu hooseeyey kii heerka zero B-da, oo aanu ku guulaysanay koobka inaannu qaadno, oo aanu ugu soo baxnay heerka zero A-da ee gobolka Gabiley. Kadib waxaa ka daba yimi horyaalka zero A-da ee loogu soo gudbo horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdaas, kooxdeenna degmada Togwajaale, horyaalkaa waxay ka muujiyeen ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag, xirfad fiican iyo qaangaadhnimo kubadeed oo aan hore loo arag ayay muujiyeen, waxaana loo bixiyey mucjiso libaaxyada degmada Togwajaale. Waxaanu leenahay hambalyo. Tiimkeennu waxaa lagu bartay oo lagu yaqaanaa isku xidhnaan fiican, difaac iyo dhex iyo weerarka ugu khatarsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hormood yihiin, ay hore u yihiin. Tiimunay la ciyaaraan wuxuu ku urureeyey xagga dambe iyo difaaca. Ragga ku ururinayey waxa weeye tiimkeenna carbisan oo kulayl badan iyo dadaalkii ay samaynayeen ee ay ka yaabiyeen Somaliland, qof waliba uu haabhaabanayey inuu difaacdo goolkiisa, lagama difaacan karaynin. Waxay Dhaliyeen goolashii ugu quruxda badnaa ee soo mara ee horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxa ay dadku isla dhex wareegaan mararka qaarkood arrin anigoo odaygii magaalada ah, maamulkii magaalada ah, aanu u dhammaystirnay kooxdayada degmada Togwajaale. Waxaanu soo wada marnay taariikh dheer oo ahayd 2 sano iyo badh inaannu isa soo ag joognay, soo korinay, soo dadaalnay, dhaqaale ku soo kabnay, soo gaadhsiinay heerka ay maanta soo gaadheen oo ahayd mid juhdigeeda iyo wakhtigeeda leh. Waxaannu kooxda intii aanay ka qayb gelin horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland u dhammaystirnay mushaharkii iyo gunnadii iyo howlgalkii dhaqaale ee ay kaga qayb qaadanayeen horyaalka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta nala da'a kooxdayada inaannu heegan u nahay in wixii koox lagu dhiirigeliyo annaguna aanu ku dhiirigelinno, diyaar baanu u nahay. Hadafka iyo isbeddelka wakhtiga waannu la jaan qaadaynaa, meel kasta oo ay nala gashana waannu u gelaynaa, waanaanu garab joogsanaynaa mustaqbalka. Waxaa kaloo halkan aan idinka caddaynayaa, halkii qof u haqal taagi lahaa meel kale, waxa uu ka doonayo meel kale iyo hadafka uu ka leeyahay meel kale, annaga ayaa u hayna oo agteeda u yaalla oo ku dhiirigelinayna oo u qabanayna oo saxeexayna hadba xaaladaynu ku jirno. Arrintaasi waxay soo martay arrin la yaab le oo ay taariikh soo qoreen. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa degmadeennu waxay u baahan tahay garoon. Garoonka sidii maalintii xafladdii Berbere aanu ka sheegnay, waxaanu ka maamul ahaan, maadaama awooddayada dhaqaale aanay ku fillayn garoon inaannu dhisno, haddii aanu heli lahayn laba garoon baan dhisi lahayn, garoon baan dhisi lahayn, laakiin dhaqaalaha ayaan nagu simaynin. Taasoo ay tahay waxaannu markaa awoodayno, waa annagii waxaannu ku dhawaaqnay in $10,000 aanu gundhig uga dhigayno garoonka degmada Togwajaale oo aanu u furayno account oo aanu dhammaan, haddii ay tahay ciyaartoy, hadday tahay bulshada Togwajaale, haddii ay tahay ganacsato, hadday tahay dowladda dhexe iyo madaxdeennuba, dhammaan inay nagala qayb qaataan dhismaha garoonka degmada Togwajaale oo aanu u noqonayno hormood. Wixii tiim ku tacalluqa sidii looga shaqayn lahaa, sidii loogu dhaqdhaqaaqi lahaa, annagaa hormood oo diyaaru ah, annagaa diyaar u ahayn, diyaarna u noqon doona. Arrintaasi markaa waxa ay muhiimad u tahay reer Somaliland, degmada Togwajaale iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Waxa maanta ina dhex yaalla waa inay Wajaale hesho garoon. Garoonkaana guntigaanu dhiisha iskaga dhigaynaa insha Allahu tacaala haddaynu nool nahay, isagoo dhammaystiran oo aynu xadhigga ka jarayno ayaynu xafladdan la mida ku kulmi doonaa. Tiimkayaga iyo dhammaan bulshaweynta sida fiican noo taageersan ee sida fiican noo berber joogta ee hiil iyo hooba nala berber taagan, hadalka wanaagsan iyo hadafka wanaagsan, waxaanu ku dhiiri gelinaynaa. Anigoo maanta guddoomiyihii degmado odaygiinniya, haddii aan guddoomiye ahay iyo haddaanan guddoomiye ahay labadaba waan idin berber joogaya. Maamulka degmada Togwajaale weligiinba garabkiinaad ka eegaysaan, marnaba kala tegi mayno. Taariikhdu intay qorayso ee aynu ku soo dhigayno koobka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta midig. Meel fiican baynu soo gaadhnay, dadaal baynu soo marnay. Waxa aad og tihiin hadafkii iyo hilaacii fiicnaa iyo guulihii aad soo joog aad soo marteen. Waxaan idin leeyahay inta hadhay waxay ku imanaysaa isku duubnaan, isfahan, akhlaaq wanaaggii iyo nidaamkii kala socodkii, wada socodkii iyo isku duubnaantii aynu ku soo caan baxnay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guul baan idin rajaynayaa mustaqbalka insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa bright future iyo sidii aad la socoteen ee aad ogeydeen. Waxaynu ku ciyaaraynay darajada la ydhaa Wajaale Formula. Wajaale Formula miyaa taqaanaan? Wajaale Formula waxa weeye dhallinyarteenna qofka ninka ugu weyni waa 20 jir. Arrintaasi waxay keentay firfircoonida iyo dadaalka Iyo ismuujintii inay magaaladeeni noqotay magaalada kubadda cagta oo horena aynu ahayn magaalo ganacsiyeed. Waxaanaynu rajayn.